Waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo Gurmad Qaran iyo hawsha ay qabato iyo shaqada aad ku jirteen iyo sida geesinimada leh ee mar walba howlgallada iyo aada ugu guulaystaan, idinkoo aad wada socotaan ciidamada kale ee ama state, heer state ama heer federaala ha noqdeen, Danab, SNA, JSF iyo idinka iyo jiisaba. Taa waan idinka mahad celinayaa. Xaqiiq ahaan, dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligan sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah. Idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa. Waxaa labaadan rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka. Taasaa iigu muhiimsan. Marka idinka iyo saraakiishiina iyo waxaan idin farayaa in arrintan aad ku dadaashaan. Shaqada aad qabataanna waa mid maanta qof waliba uu og yahay ama la wada og yahay, iyo wada shaqaynta idinka iyo ciidamada kale iyo sida loo wada shaqeeyo. Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah," ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alla la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo Weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.